بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Idin salaam asxaabteyda qaaliga meel walba ka joogtaan dunida. Waxaan idin rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Waxa adduunka ugu qaalisan oo qofka bini aadamka uu haysan karo waa nabadda iyo caafimaadka, oo haddii la waayo noloshaada waxaa waaye ee aad u noqonayso mid aan jirin ama baaba'san. Salaan kadib, waxaan ka hadlaynaa amba aan dul istaagaynaa Sabriin geerideedii, gabadha yarta ah ee aadka loo xanuunjiyey. Maxay ahaatay, iska daa inaad aragtid qof bini aadan oo la dhibaateynayo, waxaa xanuun ah inaad dhageysatid ama lagaaga sheekeeyo dhibaateyn qof kaleenta. Aaday u xanuun badan tahay. Soo qof walba oo damqasho lehna waxaa waaye waa ka damqanaya. Waxaa laga yaabaa adiga daawada inaad isweydiisid, qofkan maxay saan u sameysay? Horta su-aasha isweydiinta leh ka hor intaynan isweydiinin qofkani maxay sidaan u sameysay, ayada keligeed maa sameeyey? Maya, ayada keligeed ma ahan. Haweeneyda la haysto iyo odaygeyga iyo saygeeda isagana waxaa waaye beri beri miya oo maka maran yahay sheekada, isagana wax buu lug buu kuleeyahay. Soo wax maka marna, kama marna. Gurigaas inta ku nool oo dhan all waxaa waaye dambiilayaal waaye, dambiilayaal waaye. Soo cadeemihii ayaa qiraayo inay yihiin dambiilayaal. Caruurta kuwa yarariiska ah wax problem male. Soo caruuraha mararka qaar waxaa waaye ayagoo dhibsanaayo ayaa haddana waxaa dhici karta inaanay awood ay wax ku reebaan aanay lahayn ayaa jiraysa, oo caruurta mar walba waxaa waaye dambiilayaal maahan. Laakiin caruurta kuwooda waaweyn oo wax fahmaayo oo caqli leh oo qaangaarka, ayaga laftirkooda waxaa waaye dembiga qeyb ayay ku leeyihiin. Waayo qofka bini aadanka ah markuu garaad yeesho waxaa waaye isla xisaabtana ayaa bilaabanayo. Su-aasha isweydiinta le ayaa waxay tahay, maxay saas u sameyneysaa? Maxay qofka sida la sheegayo amba sheekooyinka aan ku heyno, qofkii ugu horeeyey ma ahan Saabiriin qofkii ugu horeeyey oo sidaas oo kaleenta amba ay dhibaato u geysteen u geysatay ma ahan, sida hadda yani diiradda la saarayo haweeneyda. Laakiin waxaan hubanti ah haweeneyda keliya inaanay ahayn dambiilaha, oo dambiilayaashu ay badan yihiin oo dhibaateeyaashu ay badan yihiin, oo qof keligeed aanay ahayn waxaas qofka sameeyey. Soo cadeymihii ayaana sheegayo, oo cadeymaha maxkamadda intaan la gaarin, cadeymaha adiga aad aragtay ayaa wada cadeynayo in qof keligeed aanay sameyn, oo dambiilayaasha ayaan dhehaynaa markaan cambaareynayno amba dhibaateeyayaasha ayaan dhehaynaa. Waxaan arkay amba dadka Soomaaliyeed oo dhan inay leeyihiin, hooyo caruur dhashay sidee waxaas u sameyn kartaa? Horta fikradaas ee meesha ka saara oo ah mar walba hooyo caruur dhashay caruur ma dhibaateyn karto. Fikrad qaldan waay oo dadkeena in badan ay aaminsan yihiin in hooyadu ay tahay malaa'ig, in hooyadu ay tahay qof aan waxba dhibaateyn inay tahay. Fikrad qaldan waaye. Hooyada bini aadankay lamid tahay. Soo bini aadanka sida uu leeyahay qof xun iyo qof fiican ayay hooyadan u leedahay qof xun iyo qof wanaagsan. Hooyo waxaa jirta caruurteeda dilayso ayaa jirto, soo marka oo ruux dhaafsiinayso hooyo waay, soo maha? Hooyada intay cunugeeda dhashay dishay hooyo waay. Marka fikradaas meesha way ka baxaysaa. Soo inaad ka saartaan ayaan jeclaan lahaa, ood aragtaan xaqiiqooyinka in bini aadanka aanu lahayn rag iyo dumar, aanu lahayn maxay ahayd hooyo iyo aabbo, oo qofka xun aan maxay ahayd booska amba darajada uu ka joogo, maxaa la dhahaa, faamiligiisa aanay ka reebeynin inuu xumaan sameeyo. Qofka xun uu yahay qof xun, oo qofka xun mar walba waxaa kasoo baxaya wax xun, qofka wanaagsanna wax xun ayaa kasoo baxaya, siduu Ilaahay subxaana watacaala qur-aankiisa uu maxay ahayd noogu caddeeyey. Oo maxaa waay qofka xun mar walba hadduu hooyo noqdo iyo hadduu aabbo noqdo uu xumaantii uun ay kasoo baxayso. Qofka wanaagsanna haddii aanu hooyo noqonin ama aanu aabbo noqonin uu yahay qofkii wanaagsanaa. Marka dad waxaa jiro ku raaxaysto dhibaateynta, psychopath. Psychopath dad waxaa jiro, maxaa la dhahaa, ku raaxaysto dhibaateynta dadka kaleento, xataa xayawaanka, dadka kaliya ma waxay jecel yihiin ama ay aada ugu raaxaystaan inay dhibaateeyaan, weliba ay cadaabaan, weliba maxay ahayd sida gabadhan oo kaleente, say gabadha yarta ah waxay ku sameeyeen. Kaligeeda ma ahan gabadhan, gabadha kaligeeda ma ahan, haweeneyda kaligeeda ma ahan. Dhibaateeyaasha way badan yihiin, dhibaateeyaasha way badan yihiin, way badan yihiin. Dhibaateeyayaasha oo jir ahaan u dhaawacay, u dhibaateeyey, waxaa waaye aada ayay u badan yihiin.
Aad ayay u badan yihiin dhibaateeyayaasha, ma ahan keliya ee haweeneyda oo keliya maahan kuwa dhaawacay oo jir ahaan u dhaawacay. Kuwa aasaaska ayagana door ku leh waxaa waaye ayagana waa badan yihiin oo mujtamacii amba bulshadii ay ayada ka dhalatay. Ilaahay naxariista janna Allah siiyo, ayada shahiid waay, saqiir waay, Ilaahay naxariistiisa ayay ku jirtaa. Laakiin waxaan rajeynayaa qadiyadeeda inayna noqonin qadiyad sida qadiyadihii hore oo kale oo 2 maalin oo keliya la wadwado oo haddana meeshii lagu iloobo. Qayb ka mid ah waa munaafaqnimada bulshadeena ay leeyihiin in maalmaha hore la kaco, la qayliyo, haddana aan la isweydiinin xataa qofkii, ayadoo la ogyahay in cadaaladii aan la marsiinin ama cadaaladii aanu helin, sida aan ognahay kuwa hore oo weli cadaalad aan la marsiinin dhibaatooyin dhacay, labadii maalin oo hore keliya la wadwaday, kadibna sheekadii meeshaas maxay ahayd lagu iloobay. Waxaan rajeynayaa inaanay noqonin oo dabeecadaas aan bedelno oo maalin walba maxay ahayd aan xasuusino sharcigii, qaanuunkii, in dambiilihii ama dambiilayaashii ay helaan ama ay maraan cadaalad oo qofkii wax la gaarsiiyey xaqiisii loo soo saaro. 2 maalin oo keliya wixii waa la wadaayaa, kadib waa la joojinaya. Nooc waxaa waaye nifaaq ah waay. 2 maalin oo keliya qadiyaddii shalay aa u doodeysay meel ma korin, soo waa inaad sii wadid wixii ilaa cadaaladii la helo. Maaha labada maalin oo keliya ee cusub tahay sheekada in la wadwado oo haddana la joojiyo, maya. Waxaan rajeynayaa qadiyadda hadda taagan amba sharciga maxaa la dhibaatada hadda taagan ee Saabiriin ku dhacday inaynay noqonin mid 2 maalin la wado laakiin aan laga salgaarin inaanay noqon ayaan rajeynaya. Waxaan rajeynayaa inay noqoto in laga salgaaro. Waxaa laga yaabaa su-aal aa isweydiinaysin: maxaa loo dilay, maxaa loo sameeyey, maxaa loo yeelay? Soo markii laga soo tago qofka psychopathiga ah inuu ku raaxeysto inuu qofka dhibaateeyo, dadka shakhsiyadaas leh waxay ku raaxeystaan haddii ay gurigaaga joogaan xataa waxawaaye iska ilaali, khatar ayaad ku sugan tahay. Dad waxawaaye ku raaxeysta inay dadka dhibaateeyaan, xataa maxaan ku dhahaa inay dhiijiyaan, inay jecel yacni dadka keliya ma xataa xayawaanka waxay jecel yihiin inay xanuunjiyaan ayay jecel yihiin, way ku raaxeysanayaan inay wax dhibaateeyaan ayay ku raaxeysanayaan. Markii laga soo tago oo psychology ahaan shakhsiyadaas qayb ka mid ay leeyihiin. Hadda gabadha markay maxkamadda ay taagan tahay waa dareemeysaa dareenkeeda wax ka muuqda ma lahan. Hooyada amba haweeneyda lagu haysto inay geysatay dembiga oon ognahay in ay ku cad yahay, aan u baahneen annaga shacabka haddaan nahay waa ognahay, waa uma baahno. Marka say u hadleyso waa ujeedaa, dareenkeeda waa ujeedaa, malahan dareen dhan malahan. Qof damqasho aan lahayn, qof ruux damqanaya inaanay lahayn waa ujeedaa markay maxkamadda ay taagan tahay. Cajiib, wax cajiib eh waa soo maha. Dadkaas oo badan ayaa bulshadii ku dhex nool, dadkaas oo badan ayaa maxay ahayd naga dhex tirsan anaga. Qaarkood waxaa laga yaabaa in gurigaaga ay joogaana laga yaabaa, adiga naftirkaaga idaawanayo aad khatar ku sugan tahay ayaa laga yaabaa. Maha inaan ku cabsi gelinayo, laakiin digtoonow waajib waa inaa naftaadii aad taxadirka badisid. Waxaa waajib waa iska ilaalisid haddaad aragtid qof aan damqasho lahayn, haddaad aragtid qof aan naxariis lahayn, haddaad aragtid qof aan u dhimrinaynin xayawaanka iyo bini'aadanka. Qofkaas waxaa waaye digtoonoodaada ka qab oo waxaa waaye badi dareenkaaga iyo is-ilaaliskaagii badi. Wax sahlan ayay la tahay in maalin maalmaha ka mid ah waxaa waaye uu ku dhiijiyo ama ku dhaawaco oo weliba uu ku cadaabo, wax caadi ayay la tahay. Marka maxay u sameynayaan? Maxay u sameynayaan? Dadka dhan waxay isleeyihin maxay u sameynayaan. Qayb ka mid ah inay ku raaxeysanayaan inay ku cadaabaan. Markii laga soo tago adduunka hadda waxaa jira soo maha kuwa waxaa jira shayaadiin ah oo shar badan oo adduunka shartiisii waa badatay. Ilaahayaan ka magangalnay shartiisa, aniga iyo idinkaba. Ilaahay subxaana watacaala waxaa waay amaanadiisa inuuna geliyo. Sharti way badatay. Kuwa waxaa jiro jecel oo ayagoo kale ay ku raaxeysto oo lacag ku bixinayo si ay waxaas ay ugu shaqeeyaan oo shaqo hal abuur iyo shaqo soo saar, wax soo saar ayay meesha ka tahay. Oo waxaa jiro website iyo beeciyo ayaa jiro oo la wada ogyahay. Allahuma najinaa, Ilaahay ayaan ka magan galnay. Wax aad u xanuun badan waaye gabadhaasayti waxay ku dhacay yarta ah. Aadan xumaa, aadaynu xanuunjisay. Waxaa waaye kulligeen qof walba oo damqasho leh oo damiir leh waxaa waaye aaday u xanuunjisay. Saabiriin markii laga soo tago waalidkii iyo walaalaheed iyo ool kulli waxaa waaye waa wada xanuunsanayaan, xanuunay dareemayaan, waa dareemi kartaa qofkoodii. Marka farta inaan kusii fiiqno ayagana waxaa waaye ma rabno, xanuunkoodii aan sii juqjuqeyno oo xanuun aan kusii darno ma rabno. Marka waxaan rabaa hooyooyinka Soomaaliyeed iyo aabbayaasha Soomaaliyeed.
Haddii aad tahay hooyo kaligeed oo aydan cunug korinayso oo duruuf idan, inta badan waxaa waaye duruufaha markay imaadaan waalidka caruurta waxay ugeeyaan qaraabada ay ugeeyaan. Duruuf walba oo timaado iyo dan walba oo timaado, Ilaahay asaga ayaa kuu kafaala qaaday irsaaqadaada. Cunugaaga weligaa ha u geynin qaraabadaada, weligaa caruurtaada ha siinin qaraabadaada. Cunugaaga adaa mas-uulka ee adaa beri lagu weydiinaya maalinta qiyaamaha, adaa lagu weydiinaya. Cunugaaga korso, duruuf walba iyo dan walba aad ku sugan tahay waxaa waaye adiga dhexda u xiro. Dhibaatada waxay ka imaataa caruurta qaraabada loo geenaayo oon laga warheenin. Qaarkood qaraabada waxaa loogu geenaya naxariis camal, qaraabada qaarkeed ayaga ayaa dalbanayo oo ku dhahayo, "Heblaayoy, ma iisoo dirtid gabadhaadii? Inay caawiso ayaan rabaa, aniga waxaa xaaladeeda way xun tahay." Qaarkood ayaga ayaa dalbanaya, laakiin jiljileec looma baahna. Caruurtaada adaa mas-uulka ah, ha u dirin qaraabadaada, korso. Si walba duruufta iyo danta way dhammaanaysaa. Wax irsaaqadana Ilaahayaa kafaala qaada. Risqii qaraabadaas siiyey Ilaahay, Ilaahaygiis siiyey irsaaqadaas adigana waa ku siinayaa. Albaabadiisana way furan yihiin, u doono albaabada Ilaahay. Caruurtaadii adig waxaa waa isheesta, duruuf walba iyo dan walba yeesan idinkala saarin, yeesan idinkala saarin. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryayaa sanadkan, sanad walbo mar u fiirsteen, sanad walbo dhammaadkiisii xaalado xun iyo marxalado xun ayaa waxaa waay lagu sii sagootinaya sanad walba markuu dhammaanayo. Mararka qaar waxaa waay bilowgii waa kuwaa bariisanaa xaalado iyo marxalado xun. So waxaan rajeynayaa inuu noqdo aakhir wax ugu dambeeyey oo xanuun ah oo dhagaheena ay maqlaan oo dhaayaheena ay arkaan, oo xanuun dambe iyo dhibaato dambe aanan arkin. Inkastoo aanay soo dhaweyn oo maxay ahayd Soomaaliya heerka ay taagan tahay sooma dhawo markii runta laga hadlayo. Aniga markii aan dhaho wadanka nabad ma ahan, dadka waa xanaaqayan, waxay kuleeyihiin nabad waayo wadanka, nabad. Wadanka nabad ma ahan, nabad aan ku ilaalinaynin, meel aadan xataa sharcigii haddaad tagtid aadan xaqaaga iyo xuquuqdaadii aadan helaynin. Soo nabadda aniga ma aqaan saa u taqaanid. Ilaahay waxaan ka baryayaa nabadgelyada aan raadinayno, adduunka kale aan ka raadinayno, inuu wadankeena noo siiyo. Marka dambiilayaasha cadaaladda way marayaan. Dadka waxaa laga yaabaa inaa istiraad maxkamadda inay isdabamarsiin ay sameeyaan maxkamadaha Soomaaliya. Wax dhici kara waa wax dhici karo oo caadi ah waa. Horeyna way u dhaceen, horeyna way u dhaceen oo dad badan intay dambi galeen oo haddana aan la marsiinin sharcigii ayaa jiro oo annaga dhan aan ognahay ayaa jiro. Si walba ha ku dhacdo. Su-aasha isweydiinta leh waxaa waaye, Saabiriin cadaalad ma helaysaa, haa ama maya? Saabiriin haa, cadaalad way helaysaa. Cadaaladda tan oo adduunka inay hesho waa rajeyneynaa, oo in badan oo waxay u taagan yihiin qoraxda maalin walbo oo qaraabadii iyo Soomaalidii ay u banaan baxayaan, waxaa waaye inay cadaalad hesho waay. Hadday dhacdo inay heli weydana, way helaysaa oo cadaalad Ilaahay ka helaysaa. Soo waxaa jirto cadaalad Ilaahay agtiisaa jirto. Adduunka waxa qof ku sameysid oo lagugu sameynaya ayaa jirto. Weliba dadku waxay u maleeyaan cadaalad in aakhira oo keliya. Qofka daalimka ee mararka qaar wuu iloobaa in adduunka ay tahay meel maxay ahayd waxaa samaysid adiga aad guranaysid ka hor intaadan tagin xisaabtii weyneed, waa iloobaa. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin aakhira Allahna gaarsiiyo. Kuwa ku dhahaya markaad xasuusatid ku dhahaya aakhira Allahna gaarsiiyo. Aakhiradaada hadda haddaad dhimid ayay gaaraysaa, laakiin haddaad noolaatid oo 100 sano aad joogtidna, waxaa dhici doonto wixii aad gashid in lagaa goynayo oo lagaa gudaayo. Hubanti waa wax dhacaayo oo dhici doono waay. Marka cadaalad way helaysaa oo hubanti waay. Weli waxaa rajeynayaa in alaal intii gacanta ku lahayd gabadhaas yarta ee cadaabta aragteen marsiiyey in sidaas ayagan ay maraan, sabab walba ha ku maraan. Ilaahay subxaana watacaala cadaaladiisa inuu na tusiyo ayaan Ilaahay subxaana watacaala aan ka baryeynaa. Way helaysaa cadaalad Saabiriin, si walba ha isdhihin. Saabiriin iyo gabadhii ka horeysay oo la kufsado caruurta ahayd oo 8 jirka ahayd iyo 9 jirka ahayd iyo hooyooyinkii la dilay iyo caruurteed, ninkii noolaa isagoo nool la gubay, waxii oo dhan cadaaladoodii waxaa way helayaan. Ha isdhihin cadaaladda lama helaayo. Wax dhici kara waayo oo dhacay oo aan aragnay cadaaladii maxkamadaha Soomaaliya amba adduunka oo dhan inaan la helaynin, laakiin cadaaladda Ilaahay way joogtaa, wayna jiraysaa, waana la helayaa, waana la helayaa. Qof walba waxaa waa oo dhib geysto, intuu geysto Ilaahay maalin maalmaha ka mid ah cimrigiisa hadduu raago xataa inuu tusinaayo. Laakiin dadka waxaa waay way iloobayaan, mana u fiirsanayaan xikmadaha iyo cadaaladda Ilaahay. Mar walba waxay leeyihiin aakhira Allahna gaarsiiy, tan hadda le Allahna mootiy. Mararka qaar kuwa sameynaya shartaas faraha badan aakhiradaba waxaa waaye way ilowsan yihiin. Waa kuwa ku dhaho markaad tiraahid aad Ilaahay xasuusisid, adiga ma aakhira ka imaatay, kuwa ku dhahayo oo afka adag oo aad qalbiyada adag waay.
Marka cadaalad Saabiriin way helaysaa, si walba, si walba way ku helaysaa. Aakhiro hubanti waa way helaysaa, adduunkana hubanti waa way helaysaa, haddii ay ku hesho sharcigii oo maxay ahayd dadkii ay sameeyeen oo cadaaladda Ilaahay uu waafajiyo, way helaysaa. Haddaanay Ilaahay haddaanay helin oo sharcigaas aanay ku helinna, Ilaahay cadaaladiisii ayay dunida ku helaysaa. Wax hubanti eh waa inay helayso. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryayaa waxyaaba xanuun oo saas oo kaleento oo qalbiyada dadka gilgila inaynaan arkin oo aynaan maqlin ayaan Ilaahay subxaana watacaala aan ka rajaynaya. Waana ku mahadsantihiin daawashadiina iyo waqtigiina qaaliga aad siiseen videogan. Video xiga intaan kulmi doono waxaa idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.